Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil barakooyinka korkiina ha noqdeen. Wararku waa toos, isla markaana warbixinu way badan yihiin. Bal markan aan ku bilaabo horta xagga waddankeena hooyo. Balaan jaleeca dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in aysan ogolaa doonin sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya, isla markaasna qayb kasii noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna lagu naanayso, sidoo kale Soomaalida qaarkood yiraahaan TikTok, waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee loogu magacdaray AUSSOM aysan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiya haddii ay Itoobiya ka noqon weydo, ayuu yidhi, heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Howlgalka cusub ee AUSSOM sidoo kale loosoo gaabiyo ayuu dhowaan ayuu bilaaban doonaa, wuxuuna bedeli doonaa ATMIS. Itoobiya kama mid noqon doonto haddii aysan ka laaban heshiis beenaadka ay la gashay maamulka Somaliland, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Mr Nuur hadalka kasoo yeeray ayaa kusoo aadaya iyadoo marba marka kasii dambaysa ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhalatay heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland. Ugu dambeyntan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadi doonaan wuxuu ugu yeedhay howlgallada ay kula jiraan iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale odhigay Allah u naxariisto nin caan ahaa kana mid ahaa dadkii doorka la yaab kale ku lahaa dhinacii waxbarashada dalka Soomaaliyeed ayaa geeriyooday. Waxaa gelinkii dambe ee maalinnimadii Sabtida ahayd ee magaalada Nairobi ku geeriyooday, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Cabdille Cismaan oo loo yaqaanay Shuuka, oo soo noqday wasiirka waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu dhashay sanadka 1937-dii, isagoo ku dhashay magaalada Garowe, xilligaasoo ay ahayd tuulo aad u yar sida lagu qoray taarikh nololkiisa. Heerarkii kala duwanaa ee waxbarashadiisa ayuu kusoo qaatay magaaladaas, isagoo markii uu dugsiga sare gaadhay ka mid noqday macallimiintii deegaanka iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ah. Wuxuuna fursadaasi ku helay kadib markii qiimeyn ay sameeyeen maamulka iskuulka loogu gartay inuu noqdo macalin laajliga, ayaa la yidhi, aqoontiisa oo la yaab ahayd iyo garashadiisa fahanka ahayd. Tababar la xidhiidha waxbarashada iyo macalinimada ayuu ku qaatay dugsiyadii bulshada ee ururka dhalinyarada ee Somali Youth League ama SYL, isagoo caawiye macalin ka noqday dugsigii hoose dhexe ee Eyl sanadkii 1954. Eyl waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda iyo faca weyn Soomaalida, waxaana la aasaasay xilligii Daraawiishta, iyadoo Daraawiishtu ay xarun mar u ahayd sanadihii 1900 iyo intii u dhexaysay ilaa iyo 1904 ilaa iyo 1912-kii, sida uu isagu uga sheekeeyey waraysi uu mar hore u bixiyey. Muddadii uu qaatay tababarada la xidhiidha macalinimada, waxa uu kasoo shaqeeyey iskuulo badan oo ku yaala Soomaaliya, sida magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale. Dabayaaqadii 50-meeyadii ayuu usoo wareegay koonfurta Soomaaliya, wuxuuna macalin buuxa ka noqday dugsigaas hoose ee Buur Xakaba, isagoo markii dambe noqday agaasimaha iskuulka. Muddo yar kadib ayaa loo bedelay magaalada Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Waxa uu ahaa nin mucjise ah, islamarkaana inta badan magaalooyinka Soomaaliyeed ee hanaqaadka ahaa ka soo noqday macalin ama bare barbaariye, iyo sidoo kale ruux caad cabqari ugu ahaa luuqadaha afkeena hooyo, Carabiga, Talyaaniga iyo Ingiriiska, sidoo kalena aad iyo aad u yaqaanay afafkaasi. Muddo uu ka shaqeeyey arrimaha waxbarashada, wuxuu ku guuleystay deeq waxbarasho 18 bilood ahayd oo la xidhiidhay tacliinta, wuxuuna ka soo qaatay magaalada Venice ee dalka Talyaaniga. Sida uu sheegay waraysi uu mar kaga hadlayey taariikhdiisa, wuxuu heerarka kala duwan ee waxbarashada sare ku kala qaatay dalalka Hindiya, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Shuuka xilalkii uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu maamule ka noqday iskuullo kala duwan. Sidoo kale waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Wuxuu u gudbay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyn wuxuu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta Soomaaliya xilligii madaxweynaha ah Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna qayb ka qaatay horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Burburkii dowladda dhexe wuxuu u hayaamay dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga, Canada iyo dalka Kenya oo muddo u deganaa. Markii ay dhacday dowladdii ayuu go'aansaday in dib ugu soo laabto Soomaaliya si uu qayb uga noqdo dib u dhiska dalka. Waxa uu ahaa nin leh taariikh la yaab leh oo dhinaca hayaanka waxbarashada. Agaasimaha hay'adda horumarinta iyo cilmi baarista ee maamulka ee loo yaqaano PDRC, Cali Faarax Cali, oo la shaqeeyey 4-tii sano ee u dambeeyey, ayaa sheegay in marxuum Shuuka uu taariikh weyn ku lahaa geyga Soomaaliyeed, uuna in badan kasoo shaqeeyey. Taariikhda ninkan ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee cajiibaadka khaaska leh. Dhinaca kalena, dalalka afarta isugu yeedhay wareegsan ee dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadamadan ayaa mar kale u eeg inay dhinaca dhexdhexaadka aadeen xilli ay ku shireen dalka Qatar, islamarkaana waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha Geeska Afrika Cali Balcad, oo la aaminsan yahay isagu inuu door bidayo wadahadallo in lala galo dalka Ethiopia. Dowladaha la sheegay inay safka hore ugu jiraan islamarkaana si dhow ula socdaan Soomaaliya oo lagu kala tilmaamay Turkiga, Mareykanka, Britain, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulankooda toddobaadkan Uu isugu yimid magaalada Washington, aan dhaho maaha Qatar, waxay ka wada hadleen tallaabooyinka lagu dhimayo xiisadda ay sheegeen in Soomaaliya iyo Ethiopia ay ka dhex tafan tahay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa marmar ka dambaysa waxaa kusoo koomaysa dhinacii guulaheed diblomaasiyadeed ee la filayay inay gaari karayso, maadaama dalalka qaarkood ay u egyihiin haddeerta inay dhinaca dhexdhexaadnimada usii durqayaan. Dowladda dalka loo yaqaano Maraykanka ayaa dhowaan laga soo xigtay inay sheegtay inaysan macquul ahayn in ciidamada dalka Etoobiya laga maarmo, sida halka loo dhigay. Ugu dambeynna waxaa waddanka Soomaaliya kusoo gurguuranaya islamarkaana kusoo jihaystay markabka la yaab kale ee loo yaqaano Uruji, oo markabkii taariikhda la yaabka lahayd, islamarkaana sanadkii 2020 dadkii ku xidha warbaahinta Warfadhi Media Group sida weyn oola socotay xiisadii Greek ay u dhaxaysay, kadib markii Uruji uu si weyn u baadhayay badda Madow iyo badda Mediterraneanka qaybteeda bari ay ka dhalatay qir iyo qir. Haatan Uruji Raisi waxaa ka soo qayb galay soo bixitaankiisa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta aandhaho ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana sidoo kale joogay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Markabka sahaminta seismic loo yaqaano ee Uruji Raisi oo kasoo dhaqaaqay dekada Filyos ee Sankudala ayaa la filayaa in uu soo mari doono jidadka Mediterraneanka, Kanaal Suez iyo badda Cas, halkaasoo xiisad aada xoogan ka taagan tahay, islamarkaana la aaminsan yahay in ay si weyn ula socon doonaan dhaqdhaqaaqiisa, ayaa la yidhi, kooxda Xuutiyiinta oo loo sheegi doono inaysan isku duqaynin. Markabka ayaa kusoo xidhan doona meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar, halkaas oo safarka gurgurashada uu wadi doono, sida wasiirku markii dambe ku shaaciyey bartiisa uu ku leeyahay X. Waxa uu sheegay in markabka uu judhaba bilaabi doono wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, baaritaano heer sare ah oo dhinaca shidaal keenista ah oo sida halka loo dhigay. Aan ku noqdo wararkii Bariga Dhexe darnaa, qodobada ka imaanaya iyo wararka marmar ka dambaysa soo noqonaya, islamarkaana aan eego hadallada la yaab kale ee ayatolihii Iiraan oo mar kale hadlay, islamarkaana mar kale labadii dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in la isku diyaariyo guusha uu sheegay in qarka loo saaran yahay. Wuxuu sheegay in dagaalka ka soconaya Falastiin iyo Lubnaan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagaga takhaluso, ayuu yidhi, damac dambe oo dhul lagu qabsado, isagoo sheegay in damacaas uu gebagebe ku jiro. Isagoo hadalkaasi si weyn oo la yaab leh u fasirayay ayuu wuxuu sheegay kooxaha wax iska caabinta ee gobolka gebi ahaanba kama gebangaabsan doonaan, ayagoo hogaamiyaashooda xataa haddii la wada laayo buuri kulligood oo hal hogaamiye aan laga reebin. Ayuu wuxuu sheegay in kumanaan iyo kumanaan wiil, gabdho iyo dad maskaxdoodu ay aada u dhisan tahay iyo haliyeeyo rabaraaba ah buuri oo koox koox ay mar walba soo baxayaan, islamarkaana ay la sii wareegayaan, ayuu yihi, dhufashada hogaanka, ayuu yidhi, dagaalka jihaadka. Wuxuu sheegay taasina inay sii noqon doonto mid mahuraana, wuxuuna sheegay inay jiraan kumanaan iyo kumanaan kun oo weer u xidhan yahay oo aan ka labalabaynaynin, ayuu dagaalka inay sii wadaan. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dalbaday in gebi ahaanba la burburiyo goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Wuxuu Israa'iil uu markii ugu horeysay uu ku booriyey in ay qaado tallaabooyin ay ku beegsanayso goobaha nukliyeerka ah. Wuxuu yihi goobaha nukliyeerka ah waa in aad marka u horeysa aad burburisaan, oo marka u horeysa ay tallaabadaas ay noqota. Wuxuuna sheegay haddii ay dowladda dalka Maraykanku ay xitaa kasoo horjeesato in loo baahan yahay in goobaha nukliyeerkaas Israa'iil ay keligeed isku tashato ay weerarkaasi qaado. Isagoo ka hadlayey meel ay isugu yimaadeen dad dhegeystayaal ayuu wuxuu sheegay inay muhiimad khaasa ay leedahay goobahaasi burburinteeda. Trump oo isagu ku tooqayey inuu nabad ka shaqeyn doono, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey oo dhan sheegashooyinkaasi shubayey iyo tororog noocaas oo kale ah, ayaa hadeerta u eg in warkiisu uu war ka dameeyey. Dhinaca kalena Trump ayaa ku noqday meeshii lagu dili gaadhay ee xabadda dhegta laga qabadsiiyey, waxaana uu khudbad uu halkaasi ka jeediyey mar kale uu rabaa inuu cod ku raadsado iyo weliba sympathy waxa loo yaqaano, ama inuu naxariis iyo calool dabacsanaan uu kaga raadiyo dadka, maadaama ay tahay meeshii laygu dulmiyey ayaan kusoo noqday camal. Waxaana la sheegay in deegaanka Butler ee galbeedka gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka uu sheegay inay halkani ay tahay meesha taageerada ugu badan uu ka rajeynayo. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay, isaga oo lagu xayndaabay dhalo bullet proof ah xabada aysan karaynin, ayuu wuxuu sheegay in cid kasta ay neceb tahay, ayuu yidhi, xisbiga Dimuqraatiga iyo Trump. Xataa wuxuu yidhi eyda magaalada ee gobolka Pennsylvania ayaa neceb, ayuu yidhi, Joe Biden. Joe Biden gobolka Pennsylvania ayuu ku dhashay, laakiinse gobolkan ma degana, waa hore ayuu ka guuray, wuxuuna ku koray ama siyaasadiisa uu ku dhisay gobolka loo yaqaano Delaware, halkaas uu senator ka noqday. Dalka Maraykanku maadaama uu federaal yahay, qofku haddana meesha uu doono ayuu kasoo gelaya. Sida Soomaalida qabyaalad looma federaaleyn ee waa gobol walba isaga iskii federaal u ah. Qofkuna markuu dhowr sanoo deganaado gobolka ayuu ka mid noqonayaa dadka sida weyn isagoo soo sharaxi kara, waana arrinta isdhexgalka federaalku qayb ka noqdo. Laakiin Soomaalidu khalad ayay ka fahantay oo federaalka waxaa laga dhigay qaab qabiil ayaa loo dhisay, waxaana ka shaqeeyey, weliba si xun uga shaqeeyey, nin la oran jiray Michael Kinti oo Ingiriiska ahaa oo gumayste ahaa, waxaana u fududeeyey madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba markii maamuladii dambe la dhisayey ayaa qaab qabiil loo dhisay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xileedkiisii hore. Waa arrin facts ah oo cad oo la hayo, xitaa minutiskii oo dadkii arkay ayna tuseen, waana arrimaha waaweyn ee Soomaaliya dhibaatada ahaan loo geystay. Dabaashana qiimaha badan, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.